Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysiin waa Mahad Axmed Official iyo dhanka Facebooka Mahad Axmed Cali. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, biidni Illaahi alkariim. Horta waxaa idinku soo socda barnaamijyo badan oo aan uga hadli doono runtii nafaqada ama nutritionka iyo waxyaabaha jirkeenna u baahan yahay, hadday noqo lahayd proteinka, hadday noqo lahayd carbska ama carbohydrate-ka, hadday noqo lahayd maaragta fatka, hadday noqo lahayd calorieska. Waxyaabahaasoo dhan horta waan ka hadli doonaa, mid midaan usoo gudbi doonaa insha Allah. Horey waan uga soo hadlay, laakiin waqti horey ahayd, dib baan usoo celi doonaa insha Allah. Waxaana idinku soo videoga xiga wuxuu noqon doonaa proteinka insha Allah, biidnillahi alkariim, meelaha proteinka laga helo, faa'iidooyinka uu leeyahay, hadduu qofka proteinka ku yaraado waxyaabaha ku dhaca ayaan ka hadli doonaa muuqaalka soo socda. Maanta marka waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii maxay tahay farqiga noo dhexeeya haddaan nahay annaga maaragta team Herbalife, qaabka aan dadka miisaanka uga dhinno iyo sida kale caadiga ahay dadku miisaanka u dhimaan. Muxuu yahay farqiga noo dhexeeya? Maxay tahay sababta aan dadka ugula talino inay isticmaalaan productiga Herbalife? Maxay tahay sababta ay muhiim u tahay inuu qofku Herbalife isticmaalo asagoo miisaankiisa qaabab kaloo badan ku dhimi kara? Taasaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo. Sida caadiga ah, qofku markuu rabo inuu miisaan dhimo, waxaa kusoo dhacaya ama lagula taliyaa inuu yareeyo calorieskiisa ama energyga ama tamarta, inuu cuntooyinka uu macnaha calorieskiisa yareeyo ayaa lagula taliyaa. Dad badan way u raaciyaan runtii nafaqada, inuu markaas nafaqadana dheli tiro, laakiin annagu waxaa iswada socda oo qofka aan markiiba kula talinaa, plankeedii iyo qorshaheediina siinaa, calorieskiina in la yareeyo, nafaqadii qofku u baahnaana inuu helo. Waa inuu qof hadduu ku yidhaa calorieskaaga yaree, intaas haddaad cuni jirtay intaas cun, simple, intaasuu kuugu ekeeyey. Laakiin annagu waxaan ku leenahay calorieskaagana ha yaraado oo intii loogu talagalo qofka miisaanka dhimaya ha noqdo, nafaqadaaduna ha ahaato mid dheeli tiran. Laakiin haddaan ku dhaho calorieskana meesha ka saar, nafaqana aanan kaala hadlin, hadhow qaab foolxunaad u caatoobi doontaa ama qaab qaldanuu miisaanku kaaga dhici doonaa. Hadhow ayaad arki doontaa jirkaagii oo kala daatay, jirkaagii oo isku dhex yaacay, adigii oo meel kasta balaq iyo harag iyo maqaar ku noqotay ayaad arki doontaa, iyo adigii oo dhacdhacaya oo daalan, tabarla'i, indhuhu ku madoobaanayaan, waxyaaba badan arki doontaa. Taana waxa keenaya waxay tahay mar haddii calorieskaagii aad yaraysay, nafaqadii cuntadii alaad cunaydana nafaqadeedii aadan balance garayn ama aadan ka fakerin, taasaa kugu dhacaysa. Annagu maxaan samaynaa? Qofka Herbalife markuu isticmaalayo, quraacdiisa calorieska ku jira waa 250 calories wey. Maxaa laakiin u dheer 250 caloriesa? Maxaa u dheer? Waxaa u dheer proteinkii oo ilaa dhowr iyo 20 gram oo proteinha ugu jira, waxaa ugu jira fiberkii, waxaa ugu jira carbohydratekii, waxaa ugu jira dhowr iyo 20 vitamins iyo mineralsa ayaa waxay kusii dhex jireen 250-kaas calorieska cuntada uu ka helayo quraacda. Adiga marka waxaan kaa rabaa, ma rabtid inaad Herbalife isticmaasho, soo maaha? Okay, waxaan kaa rabaa in calorieskaagu uusan ka badnaanin 250, inaad hesho ilaa dhowr iyo 20 gram oo proteina quraacdaadu aad ka hesho. Waxaan rabaa inaad hesho ilaa iyo maaragtaa carbohydrate kugu filan oo dee energy aad u baahan tahay. Waxaan rabaa inaad hesho protein kugu filan. Waxaan rabaa inaad hesho fiber kugu filan. Waxaan rabaa inaad vitamins iyo minerals hesho, calorieskaaguna uusan ka badnaan 250. Runtii inaad taa samayso aad bay kugu adag tahay.
Hi, I'm Dr. Luigi Groton, Vice President of Training at Herbalife Nutrition. Let's take a look at some breakfast options that are easy to prepare but may not have sufficient nutrients to sustain your body. First, we have a fruit platter. It has banana, avocado, apple, and blueberries. This is a quick breakfast to make during busy days, but it is high in carbohydrates and does not help to fulfill your daily protein requirement. Next, scrambled eggs. Two eggs are certainly easy to prepare, but they're typically fried with oil. While they may deliver sufficient amounts of protein, it may not have enough carbohydrates and fiber to sustain your body's needs. Now, how about shredded chicken congee?
This dish is widely available in most Asian households, but congee cooked from refined rice grains may be low in vitamins, minerals, and fiber. As you can tell, all these breakfast options lack certain essential nutrients. There really is a better way to begin your day. Our Herbalife Nutrition Healthy Breakfast Set is not only fast and easy to prepare, but it provides nutrients. These products support digestion and weight management goals and provide a boost of energy to begin your day. Let me show you how. Our healthy breakfast starts with herbal aloe concentrate. Just mix 3 capfuls into a glass of water. So I'm gonna mix this in here. Here's 2, and here's number 3. Herbal aloe concentrate hydrates the body and helps to soothe the digestive system. And it's so refreshing. For an additional energy boost, mix half a teaspoon of herbal tea concentrate to a glass of water and sip it through the morning. So let me mix up my tea here. Herbal tea concentrate is a great low-calorie replacement for any sugary beverage, and it provides antioxidant support. A great way to get going. Then, to satiate hunger for better weight management, I make a glass of Formula One shake, which is packed with essential vitamins and minerals and contains high-quality protein and fiber. Use 250 milliliters of low-fat milk, plus 2 heaping tablespoons of Formula One shake mix, and then blend. Super tasty too. Simple, convenient, and delicious. And guess what? It only takes a couple of minutes to prepare all these products. So begin your day with more nutrients with Herbalife Nutrition Healthy Breakfast.
Wayna adag tahay inaad intaas iswaafajido, inay brotiinkaaga badato, inay fiberkaaga badato, inay ay laakiin inagu maadaama aan dadka markaas waxa weeye miisaankiina ka dhimayno, nafaqadoodiina dheeli tirayno, runtii tan ayaa keentay quraacda qofka aan siinayno waa 250 calories wax ku jira iyo nafaqadii kale u dhammaystiran, saan idiin sii sheegay. Qof kasta oo naga midana wuu ogyahay taas. Labo, barqadii waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan waxba cunin, ama waxa loo yaqaano snackga ama kafeega xilliga adigu macnaha barqadiioo kale qofku waa inuu wax cunaa. Waxaan siinaa qofka wax calorieskooda uu dhan yahay 150 calories ah, laakiin uu qofku snack fiican ka dhigan karo. Qadada qofka qadadiisa calorieskeedu waa ilaa iyo 700 inuu noqdaa uusan ka badan, waa qofka raba inuu miisaan dhimo. 700-daas boqolna waa inay ku jiraan dhammaan fitamiinaadkii iyo brotiinkii iyo carbohydratekii iyo good fatkii iyo wixii oo dhan waa in laga helaa. Galabtii casiriye, xilliga casiriyaha 150 calories qofkaas waa inuu isticmaalaa. Cashada 250 calories iyo nafaqadii oo la socota. Halkaa meeqaad ku haysataa? 1500 ayaad ku haysataa. 1500 maxaa kuula socda? Wax kasta oo jirkaaga u baahnaa oo nafaqaa ama nutrition ayaa kuula socda. Halkaas ayaa marka miisaankaaga ku dhacaya. Marka miisaanka haddaad miisaankaaga, calorieskaaga hadduu 1500 uusan ka kor marin, wuu kaa dhacayaa miisaanku. Ilaa 2000 haddaad gaarsiido, miisaankaagaad xakamaynaysaa, miisaanna ma dhacayo mana kordhayo. Haddaad 2000 iyo ka badan samayso, 2500 ilaa calorieskaaga 3000 gaarana, miisaanka ayaa kuu kordhaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, dadkii ma ahan in lagala taliyo keliya calorieska dhin, calorieska yaree, calorieska. Waxaan ognahay sida caadiga ah qofka raba 1 kiilo inay ka dhacdo, 7000 oo caloriesa waa inuu gubaa ama jirkiisa ka saaraa. 1 kiilo marka aad rabto inaad riddo, 7000 oo caloriesa waa inaad gubtaa. Micnaheedu maaha inaad hal maalin 7000 gubayso, laakiin micnaheedu maaha inaad hal maalin 1 kiilo ridaysana maaha. Sida caadiga ah waxaa fiican caafimaadku ku jiraa ninka ragga ah 3 kiilo ilaa 4 kiilo ilaa 5 kiilo wuu ridi karaa ninka ragga ah.
Qofka dumarkaana 2.5 kiilo ilaa 3 kiilo inta u dhaxaysa ayaa fiican inay ka dhacdo, waa sida caafimaadka ah. Ka badan way kaa dhici kartaa oo dadka jirkoodu isma lahan. Anigu tusaale ahaan haddaan qofka plankan siiyo, plankan markaan siiyo, laga yaabo plankan inay ku dhacayso 5 kiilo ilaa 3 kiilo inay ku dhacayso. Waxaa laga yaaba qofka inuu 10 kiilo rido. 10-ka kiilo micnaheedu waxay tahay hadduu plankii raacay oo qorshahan raacay, ma dhib ma lahan 10-ka kiilo hadday ka dhacdo ama 7 kiilo ka dhacdo ama 8 kiilo ka dhacdo. Anugu maxaan ilaalinayaa? Anugu waxaan ilaalinayaa inuu qofkan haysto good nutrition, nafaqadiisa inay dheeli tiran tahay, just uusan maaragta bariis cad cunaynin, maaragta nafaqadii uusan ka tegaynin. Laakiin dadka jirkoodu isma lahan, qofba si ayuu miisaanku jirka uga dhici karaa. Waxaan ilaalinaa marka waxay tahay nafaqada ama nutritionka. Dad badanoo waxaa jira ila soo xiriira oo markaan plankan siiyo yiraa, "Coachow, haddaan kaa ka dhaafna ka waran? Haddaan kan iyo macnaha." Qofkii maxaa asaga maskaxda uga dhegan? Maxaa uu focus garaynayaa? Miisaan inuu rido keliya. Danka male caafimaadkiisii, ma oga jirkiisa waxa ku dhacaya hadduu maaragta calories badanna ka rido, nafaqana jirkii waayo. Ma oga jirkiisa inuu hadhuu jiljilci doono oo maaragta dhibaato badan la kulmi doono. Ma oga inuu low energy noqon doono. Ma oga inuu hurda la'aanu ku dhici doonto. Ma oga inay timuhu ka bidi doonaan. Ma oga waxyaabo badan, skinkiisu inuu jeexjeexmi doono. Waxaasoo dhan qofkii ma oga. Waxaasoo dhanna qofka waxaa ka ilaalin kara inuu raaco runtii systemkan maaragta saxda ah. Haddii marka qofku uu samayn karo programkan aan hadda anugu aan ka hadlay ama meal plankan dadka aan siino, is good, way fiican tahay. Laakiin waxaa adag oo ma nafteydana ku adag, taadana ku adag, inaad samaysato quraac ay ku jirto 250 calorieska, haddana protein iyo nafaqo dheeli tiran iyo wax kastoo jirka u baahnaa ay ku jirto. Aad bay u adag tahay. Sababtaasaan u dooranay marka inaan dadka siino kuna talino inay Herbalife Nutrition isticmaalaan si ay caafimaadkoodii, noloshoodii, lifestylekooda runtii ay maaragtaa wax badan ay uga bedelaan. Ma rabo inuu muuqaalku intaa dheeraado. Waxaa hadda ka dambeeya muuqaalo badan idiin soo geli doona ku saabsan nafaqada iyo siday markaas waxa iskula falgeli karaan ama ay u shaqaynaya jirku ugu baahan yahay nafaqada. Waxaa hadda noo socdo challenge cusub oo summer challenge, waad ka soo qayb geli kartaa. Anaa ku siinaya plankan hadda aan kuu sheegay. Runtii ma dareemi doontid energy la'aan, ma dareemi doontid runtii maaragtaa tabar la'aan. Shan jeer ayaad wax cunaysaa san halkan kuugu soo sheegay hadda, miisaankuna wuu kaa dhacayaa insha Allah. Marka waad ila soo xiriiri kartaa, telefoonkayga hoos ayuu kuu yaalaa YouTube-ka, Facebooka haddaad iga daawanaysana saasoo kale, asagana waa aniga hoos kuu dhigay WhatsAppkayga insha Allah. Fariin ii reeb, qoraal ii soo qor, ii soo sheeg halkaad joogtay, hadafkaaga. Kadibna sida ugu macquulsan ama ugu dhaqsiyaha badan ama aan uga jawaabi karo ayaan runtii aan uga jawaabaya callkaagaas ama qoraalkaagaas. Muuqaalkan sii share garee, dad badan la sii wadaag si ay ugu xirnaadaan, runtii wax badanna u fahmaan, wax badanna u ogaadaan waxyaabaha jirkooda u baahan yahay, qaabkay miisaanka ku dhimi karaan hab caafimaada iyagoo jirkooda u qurux badan yahay insha Allah biidnillahi alkariim. Miisaanka saan hore u sheegnaba qaabo badanaad ku dhimi kartaa, laakiin ku dhin miisaankaaga hab caafimaada, adigoo shapekaaga qurux badan yahay, adigoo energygaaga haysta, adigoon timuhu kaa daadanayn, adigoon jirku ku jeexjeexmayn, adigoon jirku kaa balaqbalaq kaa noqonayn, adigoon gagabayn oon daalanayn. Dhin miisaankaaga insha Allah. Innagaana kuga caawinayna. Nala soo xiriir insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Keliya idinku waxaad nagu caawisiin muuqaalka inaad sii share garaysiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video waxaan ka hadli doonaa proteinka insha Allah.